Dalka Germany waxaa lagu dhawaaqay urur ka shaqayn doona arrimaha saxaafadda. Ururkaas oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah wariyaasha ururkaasi ka mid ah. Sidoo kalena waxay sheegeen in lagu qaban doono shirweyne ballaadhan dalka Germany, kaasoo ka qayb geli doonaan wariyaasha intaan qaar ka badan. Qaar ka mid ah suxufiyiinta shirkaasi ka qayb galay ayaa ka hadlay ujeedka iyo magaca ururkaasi, iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen.
Waxyaabahan ka soo saarna waxaa ka mid ahaa in aan ku dhawaaqnay urur saxaafadeed aynu magaciisa u bixinay Som Doge Journalist ama Somalische Doge Journalist oo ka howlgeli doona dalka Jarmalka ah. Sidoo kale waxaanu sameynay guddi soo diyaarin doona shirweyne kan ka ballaaran oo isugu imaan doonaan dhammaan intii markaa suxufiyiinta ku dhaqan dalkani Jarmalka.
Guddida qabanqaabada ee shirka gaadhsiinaysa aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanaan ugu baaqayaa maanta annagoo idin matelayna oo magaciina iyo codkiina ku hadlayna ayaanu waxaanu soo saarnay inaanu tallaabo beritoole mustaqbalkeenna iyo ummaddeennaba kor u qaadaysa inaynu halkan maanta kaga dhawaaqno oo aynu u midowno danaheena iyo danaha bulshadeenna. Idinkana berri waxaan idinka rajeynayaa shirweynaha iyo shirarka ka horeeyaba in inagoo intan ka badan aynu isku aragno, aynu ka wada tashanno danaheenna, urur adag oo macno halkan ka sameynaya waddankiina faa'iido u yeelan kara aynu halkan kaga dhawaaqno.
Waa guul inoo soo hoyatay, waa guushaasna waa hambalyeynayaa.
Ujeedada shirkan waa nin laga sheekeeyey, waad fahamteen. Waa dad aan muddo dheer arkayay inay dadaal muujinayeen oo saxaafaddii inay isu timaado oo ay wada hadlaan oo ay meel isla dhigaan sidii ay ugu madoobi lahaayeen, ayagoo ah urur saxaafadeed oo ka dhisan Jarmalka. Markii ugu horreysay maanta isugu yimaadeen Frankfurt, goobjoog baan ka ahaa, dood fara badan baa dhex martay. Runtii waxaa la go'aamiyey in qodobo kala duwan oo ajendayaasha ku saabsan ururka saxaafadda cusub ee Jarmalka uu noqdo mid yacni ay ugu dambeyntii ku guuleystaan.
Waxaan isugu nimaadnay kulan muhiim ah oo saxafiyiinta Soomaaliyeed ee waddanka Jarmal ku sugan ay ku dhisteen urur ay ku mideysan yihiin Somali Journalist. Runtii waa arrin aad iyo aad ii farxad gelisay. In badan baanu arrimahan ka shaqeynaynay, wax badan baanu dharaadhirinaynay, laakiin maanta guusheedii qayb ka mid ayaan haynaa. Waxaan u baahannahay in wariyaasha kale ee inaan markaas kadibna shirweyne aan isugu imaan doono insha Allah, halkaasna lagu dhisi doono ururkii oo ka ballaaran midkan.
Aada iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa ururka xirfadlayaasha saxaafaddu ay sameeyeen. Qayb baan ka nahay, waa la shaqeynanaa. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay uu ka dhigo ururkaasi mid caalamiya oo si caalamiya u shaqeeya, sidoo kale mid ummadda faa'iido weyn usoo kordhiya oo ay ku haqabeelaan danyarta iyo dadka dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub.
Ciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, dalka Germany.